Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho caawa idiin waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Dabley hubaysan oo ganacsada caana ku dishay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland oo sheegay in dad ay u soo qabteen dil ka dhacay magaaladaasi Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Somaliland oo qaabilay wafdi ballaaran oo gaaray magaalada Hargeysa ee deegaanada maamulka Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo amara duldhigay hay-adaha garsoorka xilli uu ka qaybgalay munaasabad lagu dhaarinayay guddoomiyaha maxkamadda iyo xeerraalyaha guud ee deegaano ka tirsan Galmudug. Golaha wasiirada ee Soomaaliya oo soo bandhigay miisaaniyadda dowladda sanadka 2021-ka. Ururka Daacish oo weerar toos ku qaaday fariisin ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin Muqdisho, iyagoona mas-uuliyadda sheegtay. Wararka dibadda ee Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho idihaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga oo dadkiisa ugu baaqay in ay qaadacaan badeecada ka imaada dalka Faransiiska.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Isniina, Talaada ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Oktoobar sanadka 2020-ka. Warkaasina caawa waxaynu haysa wariyaheenna Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsanid Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjira James Swan. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, nabadgelyada iyo iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka ee ku aadan arrimaha horumarinta dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa Qaramada Midoobey uga mahadceliyey dadaalka ay ku bixiyeen arrimaha Soomaaliya, sida arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya James Swan ayaa dhankiisa sheegay in Qaramada Midoobey had iyo jeer ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana xukuumadda looga baahan yahay dardargelinta howlaha horyaalo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa tan iyo markii la magacaabay waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayay wakiilada ka socda beesha caalamka, isagoo kala hadlayay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka iyo amniga.
Koox hubaysan ayaa ganacsada caan ahaa ku dilay magaalada Kismaayo, iyadoo maamulka Jubbaland ay sheegeen in ay dad u qabteen dilkaasi. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Rag hubaysnaa kuna hubaysnaa bastoolada ayaa xafiiskiisa magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ku dilay nin la sheegay in uu maamulo ka ahaa shirkadda oo ahayd xawaalada Amal. Dilka ayaa waxauu si gaar ah uga dhacay xaafadda Calanley, Kismaayo, waxaa ninka rasaasta dhowr jeer qeybaha sare kala dhacay rag ku hubaysnaa bastoolado. Marxuumka la toogta ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdilaahi Shigshigow, oo la tilmaamay in uu ahaa maamulaha shirkadda xawaalada Amal xarunteeda Kismaayo. Raggii hubaysnaa ee dilka geysta ayaa goobta ka baxsaday kuna baxsada luqiro xilliga goobta dilka ay ka geysteen ka agdhowaa, waxaana daqiiqado kadib xaafadda Calanley tegay ciidamo ka tirsan kuwa amniga maamulka Jubbaland, iyagoo qaaday meydka marxuumka. Sidoo kale waxaa intaasi lagu sii daray in ciidamada amniga Jubbaland ay bilaabeen howlgallo ay ku baarayaan raggii ka dambeeyey dilka. Sidoo kale wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in ciidanka amniga Jubbaland ay bilaabeen durbadiiba howlgallo ay ku baadigoobayeen raggii ka dambeeyey dilka, waxaana laamaha ammaanka ay sheegeen in ay gacanta ay ku soo dhigeen rag lagu tuhmayo in dilka ay ka dambeeyeen.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa qaabilay wafdi ballaaran oo gaaray magaalada Hargeysa, iyadoo ciidanka booliska magaaladaasina ay sidoo kale xabsiga dhigeen fanaan caan ahaa. Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Taiwan, oo ah gobol aaminsan inuu ka go'ay dowladda Shiinaha Intii la gelay, kaasi oo dhowaan magaalada Hargeysa ka furtay safaarad. Safiirka Shiinaha, Ambasador Alan C Low, ayaa waxa uu wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan madaxda safaaraddaasi. Kulanka dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale safiirka ayaa waxaa looga hadlay adkeynta xiriirka labada dhinac iyo sidoo kale xoojinta arrimaha ganacsiga, isku socodka. Sidoo kale kulanka waxaa lagu lafuray sidii Taiwan ay u caawin lahayd Somaliland, islamarkaana garab ay kaga siin lahayd mashaariicyo dhowra, sida mashaariic biyo-xireena oo laga fulinayo deegaano ka tirsan maamulka Somaliland, qodista biyo-xireenno iyo sidoo kale iyadoona Somaliland ay Taiwan ay ka kaashan doonto arrimo dhowra oo qayb ay ka tahay waxbarashada iyo caafimaadka. Sidaas ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxtooyada dhinaca warfaafinta ee madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kale, wararka caawa laga helayo deegaanada maamulka Somaliland waxay tibaaxayeen in ciidamo ka tirsan booliska Somaliland magaalada Burco ay xabsiga ay dhigeen fanaanka caanka ee Qamar Suugaani, kaasi oo halkaasi gaaray. Fanaanka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo dhowr bandhig ku qabtay Muqdisho. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in socdaal dhinaca dhulka uu ku marayey magaalo uu ku tagay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Laamaha amniga Somaliland weli ma aysan faahfaahin ka bixin sababaha ay u xireen fanaanka Qamar Suugaani. Hase yeeshee maamulka Somaliland ayaa inta badan xira dadka taga magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo ka yimaada deegaanada maamulka Somaliland. Dhowaan Bilaal Bulshaawi oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana aad caan ugu ah aaladda TikToka, ayaa waxa ay ku xireen deegaanada maamulka Somaliland, iyadoona maxkamad ku taalla deegaanada maamulka Somaliland ay go'aamisay in la sii daayo, islamarkaana muddo 48 sac gudahood uu kaga baxo deegaanada maamulkaasi.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa amaro dul dhigay hay-adaha garsoorka maamulkaasi. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxauu ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay guddoomiyaasha maxkamadaha gobolada iyo ku-xigeenada xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug oo dhowaan oo magacaabay madaxweyne Qoorqoor. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud iyo hantidhowrka guud ee Galmudug iyo xubno ka tirsan labada gole iyo dhammaan howlwadeennada cadaaladda. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug, garyaqaan Cabdulaahi Maxamuud Gacal, oo dhaariyey xubnaha cusub ee guddoonka maxkamadda iyo xeer ilaalinta, ayaa kula dardaarmay inay si daacada ugu adeegaan bulshada. Sidoo kale goobta lagu dhaariyey ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, wuxuuna ugu baaqay hay-adaha garsoorka inay si cadaalada ay ugu shaqeeyaan bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug.
Waxaan u hambalyeynaynaa, shaqadooda ku bogaadinaynaa ay maanta loo dhaariyey guud ahaan bahda garsoorka, gaar ahaan xubnaha la dhaariyey oo maanta ay shaqadoodii si sharciya ula wareegay. Waajibaadka culus iyo mas-uuliyadda cadaaladeed ee maanta u dhaarateen guud ahaan bahda garsoorka, Allah idinku guuleeyo. Waxaan leenahay noqda kuwii baahida cadaaladda ee Galmudug qabto daboola oo looga gudbo cadaaladii daldaloolka ka jiray.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ugu dambayntii wuxuu amray dhammaan laamaha amniga iyo hay-adaha dowliga inay si dhow ula shaqeeyaan garsoorka, isagoo qiray inaysan jirin cid sharciga ka sarrayso, sharcigana hortiisa loo wada siman yahay.
Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa loo bandhigay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2021-da. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beelle ayaa maanta golaha wasiirada cusub u gudbiyey miisaaniyadda dowladda ee 2021-ka, waxaana wasiirada cusub ee xukuumadda uu la wadaagay faahfaahinta miisaaniyadda dowladda ee sanada 2021-ka. Wasiir Beelle ayaa kulanka kadib qoraal uu soo saaray ku sheegay in kulanka uu ahaa sidii la iskaga kaashan lahaa dardargelinta iyo sar uqaadida dakhliga gudaha dalka. Maanta waxaan wasiirada cusub ee xukuumadda la wadaagay faahfaahinta miisaaniyadda dowladda sanadda 2021-ka oo hadda diyaarinteeda ay gebagaba tahay. Muhiimadda kulankeenna waxa uu ahaa sidii aan isaga kaashan lahayn dardargelinta iyo sar uqaadida dakhliga gudaha dalka. Waxaana u mahad celinaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed oo shir guddoon inoo ahaa. Sidoo kalena waxaa dhankooda uga mahad celinaya wasiirada fikirka iyo talada nala wadaaga, ayuu yiri wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Ururka Daacish ayaa weerar toos ah waxa ay ku qaadeen fariisimo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin Muqdisho. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Ururka Daacish ayaa ka hadashay weerar loo adeegsaday bastoolad oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu qaaday askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daacish ayaa sheegtay in rag hubaysan oo ka tirsan ururkooda in ay weerar ku qaadeen saddex askari oo dowladda ka mid ah xilli ay ku sugnaayeen xaafadda Xoosh ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Daacish. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay Daacish laguna daabacay wakaaladda wararka u faafisa ee Acmaaq ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkii ka dhacay Muqdisho ku dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar la helaya ayaa waxay sheegayaan in askar ka mid ah ciidamada dowladda iyo rag hubaysan ay israsaaseen ku dhex martay xaafadda Xoosh ee degmada Dharkenley, waxaana halkaasi ku dhaawacmay askari, halka raggii hubaysnaa mid la dhaawacay lana qabtay sida la sheegay. Weli ma jiro wax war oo ka soo baxay laabaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan israsaaseyntii ka dhacday Muqdisho. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in Daacish ay sheegato dilal dhif iyo naadir ah oo ka dhaca magaalada Muqdisho.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Turkiga ayaa dadkiisa ugu baaqay in ay qaadacaan badeecadaha laga keena dalka Faransiiska. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ugu baaqay shacabka Turkiga in ay qaadacaan badeecadaha Faransiiska xilli ay sare u kacayso xiisada ka dhalatay mowqifka Faransiiska ee ku aadan Islaamka. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey Erdogan waxa uu ugu baaqay uu sheegay in hogaamiyaasha caalamka in ay difaacaan muslimiinta waa haddii Faransiiska ay ka dhacaan tacadiyo ka dhan ah Islaamka. Erdogan waxa uu si caro leh u dhaleeceeyey hadalka kasoo baxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee ku aadan difaacidda fikradaha cilmaaniga ah. Waxaa hadalkan Erdogan imaanayaa kadib markii dhowaan la dilay macalin Faransiis ah oo arday usoo bandhigay sawir gacmeed uu ku muujinayay Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgel korkiisa ha ahaatee. Guud ahaan warka aad ka dhageysanayseen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa. Kulan dambe, sidaa iyo nabad.